Muwaadinka sidaasi ay fagaaraha ciidamada Somaliland ugu jirdilayaan waa sarkaal ka tirsan ciidamada socdaalka iyo jinsiyadaha ee Somaliland. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Aamiin Cabdi Nuur, 2 maalin ka hor ayay askar amar sharci darro ah ku socota oo lasoo adeegsaday.
Muuqaal laga soo duubay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasi oo muujinayo jirdil iyo dhibaato loo geysanayo mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa beesha Garxajis. Haddaba ninkaasi maxaa uu galabsaday? Waa idila wadaagi doonaa. Waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono, haddii Eeba yidhaahdo, bambo ku qaraxday ilmo yar yare oo kusoo magaalada Laascaanood. In badan ayaa laga degayay bambaanooyinka iyo weliba xabadaha nool nool ee aan qarxin ee weli ku sugan ama ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Magaalada Og waxaa gaaray fanaaniin ay ka mid tahay Saare Halgan, waxaana ay caddaysay inay iyagu ay ahaayeen gumaysi, balse maanta la gumaysanayo. Arrintaasi maxaa kaaga baxay? Barnaamijka ayaa ku faaqidi doonaa. Barnaamijkana waxaa kala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooniyow, marka hore soo dhawow. Bal aan ku bilowno marka u horeyso wiilkan kasoo jeeda beesha Garxajis ee suuqa
ciidamada socdaalka iyo jinsiyadaha ee Somaliland.
Ila daawada, kadibna
Sarkaalkan oo lagu magacaabo Aamiin Cabdi Nuur, 2 maalin ka hor ayay askar amar sharci darro ah ku socota oo lasoo adeegsaday wadada bartankeeda si khasab ah kaga qafaasheen. Sidaad ka aragto muuqaalkan, sarkaalka waxaa loola dhaqmay si foolxun, tacadiyo jirdil uu ka mid yahay.
Gooniyo, marka hore kusoo dhaweeyo. Wiilkan waa sargaal sare kana shaqeeyo qeybta socdaalka iyo jinsiyadaha maamulka Somaliland. Magaciisa waa Aamiin. Waxaa la sheegay in maalmihii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay buurta ay ku jireen laga cabsanayay inuu jabhadda uu yiri waa xaqudirir, islamarkaana xuquuq iyo xaq bay uleeyihiin in mataqana ay dhacsadaan. Saa daraadeed baa ninkii isaga ka sarreeyey yuu mataqaana suuqa bartankiisa ku garaacaya.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye ee Somaliland waxay mar walba dhibaato u geystaan beelaha Garxajis, ayagoo markaas u aabiyeelin hadduu sargaal yahay, hadduu maxaa la jago hayo, hadduu waxba haynin, hadduu qof caadi yahay, maalin walba lagu garaacaa. Inta kelibida laga soo duubaya ee banaanka lasoo dhigaya waxaa ka daran inta aan lasoo duubeyn. Waxaa ka mid ah hadda sargaalka Oog lagu dilo kale ayaa ka mid ah, oo markaasi si micno daraa loo dilay, haddana la sheegay inaan la dilinoo arrintii hoos loo dhigo, la qariyay. Waxaa kaloo jirto in dad kaloo Soomaaliyeed oo weliba maxaa la beelaha Garxajis kasoo jeedo in maalin walba la leynayo oo dagaal lagu hayo, oo Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid aragtay wax lagu sameynayo oo dhulkoodii la boobayo. Waxyaabahaas oo dhan markii laga soo gudbo, haddana magaalada Hargeysa waxaa ku dulman beesha Garxajis. Xilkii ay hayeen oo maxaa la yidhahdaa taliyaha sirdoonka waa laga qaaday, Faysal Guhaad. Waxaa kaloo isheeg laga qaaday, maxaa la dhahaa, xilal kale ay hayeen oo jagooyin hoose ah, ayagana waa laga qaaday. Waxaa laga qaaday taliya RRU-da, xilka uu ka hayay waa laga qaaday. Haddana maalin walba waxaa waye ninka sargaal ama ninka xubin ka ah si toosa ayaa magaalada loogu bahdilaa oo la yidhaahdo waa Garxajis. Marka waxaa umalaysaa in maxaa la beelaha jeegaanta marka laga raab imaayan inta kale inaysan waxba ahayn. Xilalka hadda ay ka hayaan iyo waxyaabaha ay guriga ay ka raadi nafta ay ka raadinayaan waa naf dhici weyse.
Hadda ninkan markii loo tegay oo la yiri mataqaanaa, war ninkan Aamiina maxaad ku haysataa? Keliya wuxuu taageeray uun jabhadaasi, jabhaddii hadda lasoo dejiyey dhulkii wixii dhammaa. Waxa uu yiri, haddaad run sheegaysaa, ku noqda buurtiina.
Ha, marka halkaas hadala loo daba dhigtay, laakiin de kuwo aan hadal dhihinba maalin walba la garaacaa ninkan. Laakiin hadalkaas ayaa loo daba dhigtay. Maalin walbana maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye waxay dhaqan xumo ku sameeyaan beelaha Garxajis, hadday saraakiil ahaleed, hadday shacab ahaleed, haddii dad caadi ahayd, hadday fanaaniin ahaleed, haddii maxaa la dhahaa nooc walba ahaleed. Marka arrintaasi waxaa looga hortegi karaa in beelaha Garxajis horta ay midoobaan, ayagaa midaysanayn. Hadda Habar Yoonisa laba dhinac laga garaacaya, waxaa ka garaacaya beelaha jeegaanta noocyada kala duwan oo dhankan Habar Jecle iyo dhankan maxaa la yihahdaa ayagana waxaa ka garaacaya Habar Awal. Kuwa kale Garxajis ciidagalaha waa fiirsanaya oo ma nimanka uma gurmanayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in nin walba goonidiisa loo qabsado. Oog ragga ku sugan Gacanlibax kasoo baxay maalin baa la dilaa, kuwaa la xiraa, saraakiila laga qaaday oo hadda loo qaaday Hargeysa. Kuwaas magaalada lagu dhex garaacay, booliis ayaa arkeyna oo iyagana magaalada lagu garaacayo Garxajisa. Wiilkana kamid a dadka la garaacayo oo sida bahdilaada loo garaacayo, haddana muuqaalo laga duubayo. Habeen iyo maalin ayaa beelaha Garxajis lagu bahdilaa Hargeysa iyo Oog iyo meel walba iyo Ceynaba, dhul walba ay joogaan ilaa Burco ayaa lagu bahdilaa. Marka waxaa dhihi lahaa Garxajisku go-aan ha gaaraano oo ha kasoo saaraan go-aan cad ama dhinacaas la maraan.
Ama maxaa la yidhahdaa arrintan
Go'aamo way soo saaraan, laakiin dadka madaxda u eh baa inta badan mataqaanaya waxay yihiin dad aan waaqaca aan fahansanayn oo iyaga sandareen.
Madaxda waxay sameynaya dee xilkiisu ilaashanaya, shilimaadka yarkuu ka helayo nimanka la yidhahdo Somaliland ayuu fiirsanaya, laakiin dadka shacabka iyo bahdilaada iyo magac xumada Ha, ma fiirna, way dulman yihiin.
Way dulman yihiin.
Marka arrintaas waa la yaab.
Aad u mahadsan tahay. Ilmahan yararka ay ku qaraxday miinada ee magaalada Laascaanood.
Horta ilmahani saddex ayay gaarayaan sida wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegayaa in laba ka mid a ay dhaawacantay. Waa ilmo walaalo ah.
Ilaah booga.
Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo 14 jir ah, Cadnaan Axmed Faarax oo asagana ah maxaa 12 sano jir. Waa labada nin oo dhaawacantay, labadaas wiil way dhaawacmeen. Cunuga saddexaad oo dhintay waxaa la yidhaahdaa asagana Cawil Axmed Faarax, waa 15 jir. Allah u naxariisto, hadda ayuu soo qaangaaray. Labada kale, 14 jirka iyo maxaa la yidhahdaa 12 jirka, waa dhaawac, isbitaalka magaalada Laascaanood ay yaalaan. Mid kamid ah waa xoogaa dhaawaciisa uu yaro daran yahay, midka kaleetana xoogaa lugta iyo boodada ayay wax ka galeen oo fir ka galay. Marka haraadiga qaraxyada weli way joogaan oo meel walbay ku jiraan. Shala arkeena wixii laga soo aruurinaya magaalada Laascaanood oo aad u malayso xabadihii aad bris u malayso lasoo aruuriyey. Waxaa kaloo jiro qaraxyada waaweyn dhulka hoostiis ku duwan, maadaama meesha taa meel bacaad ah.
Waana dhulka galayaan.
Dhulka galayaan. Ilmahan waa iska taqaan dhalinyaro, markay arkaan wax inay garaacaana jecel yihiin oo mar walba way dhacdaa. Marka 24 saac waxaa laga digi jiray in shacabka kusoo noqoshada magaalada ay kusoo dedegeen, maadaama meeshaan ay tahay meel 9 bilood qaraxyada iyo madaafiicda iyo duqeynta ay ka socotay oo haraadiga qaraxyada ay dhooban yihiin, in taxadar loo yeesho. Waa markii saddexaad mise afaraad aan u malaynaa oo qaraxyo ilmo ay ku waxyeelabaan. Inta badanna ilmaha waxa keenaya inay ku waxyeelabaan waxaa ka mid ah gargaraacitaanka iyo waxay isku turtuuraan inay mar walba ay ku ciyaaraan ayaa dhibka keenta. Marka ilmahaasi dhibaataa soo gaartay, ilaa iyo haddana wacyigelintu way socotaa, hubkii la aruurnayana way socdaan, ilaa waxaa laga soo helayaa duurka ayaa laga soo helaya, ilaa Samakaab, ilaa meel walba daadsan yihiin qaraxyada. Marka shacabka reer Laascaanood waa ugu degayna inay ka digtoonaadaan. Inta dhimatan Ilaah naxariisto, inta dhaawacan Ilaah caafiyo.
Gooniyow, waxaa arkaysa muuqaal baraha bulshada qabsaday saacadii u dambeeyey. Waa Sahra Halgan. Waan garanaynaa in mataqaana ay xaruntii dowladdii hore ee kacaanka inay iska haysato, inay mataqaana kooxda hidii dhaqanka dhibaatka inay la wareegtay. Saas oo ay tahay, hadda waxay taagan tahay gumaysigan oo ay ku wado huwanta xuduudda Ingiriiska inoo suuntay baa mataqaana tegi doonaa, laakiin kuma aysan darin inay ciidanka ay raacayso. Waxay tii waa barbar soconaynaa. Maxaa u diiday Sahra Halgan in mataqaana ay qoriga ay garabka suratay sidii mataqaana Raxmo Yar iyo gabadhii Fahimo Quuje?
Walahi dee waa horta waxeeda aanu arkaynay, waa qof weyn horta, qof ilmaha ma ahayn. Qaabkii wax uu hurinayso colaadana waa la dareemi karaa, oo dad Soomaaliyeed oo dhibaato soo kala maray oo sanad ka badan dagaalamayay oo 15 sano la dulminaya reer Laascaanood ayay haddana waxay rabtaa in wixii dib ay usoo celiyaan. Mid kaloo asagana abwaan wuxuu dhahay
Laakiin moogtay dad baa ka ganacsada dhiiga dad soo moogtay.
Haa, dadaa ka ganacsado. Nin kaloo asagana abwaan isku sheegaya wuxuu dhahay 15 sano ayaan xoog idinku haysanay, haddana wuxuu yidhi waa idinku soo noqon doonaa, Laascaanoodna waa imaan doonaa, weliba tii ka daran ayaa idinku dhacaysa.
Si fiican.
Marka waxaa u malaysaa dadkaani in miirkoodu uu maqan yahay oo in la dagaalamo iyo in laslaayo waxaan ahayn ee markaasi ay ka wada horta dadka Soomaaliya intooda kale.
Waxa Waa daroogada yiri.
Haa, dadka Soomaaliya intooda badan horta qabiil qabiil iskuma dagaashano markii laga reebo Dhulbaantay Isaaq.
Ha, sax.
Dhulbaantay Isaaq waxay isku haystaan dhul iyo degaan. Warniyahow, haddaad adigu leedahay dowladda Soomaaliya ka go'aya oo aad xornimo raadsanaysid, anigana adigan kaa go'aya, maxaad iga rabtaa? Maya, aniga igama go'i kartid, waa inaa hoosteeda ku jirtaa, aniguna dowladdan ka go'aya. Waxaas wax la arkay maaha. Marka jujuub.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday laba nin baa hawada isku mariyey erayo, Waran Cadde iyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga. Professorka wuxuu yidhi land haddaad maqashaan Somaliland Uu ka hadlay.
waa dhulka Soomaalida, ha. Aad iyo aad.
Waxaa u jawaabay marka ninkii ahaa Waran Cadde oo yidhi waa oday riyoonayo, waxna ma kala ogo. Marka dib haddana waxaa markale kasoo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi ninkaas isaga ah horta nin waaqaca la socda mataqaana maahan. Ana professor baan ahay, inta aan jaamacad aan dhigana xisaab ma lahan, inta aan wadanka aan ka garanayna kama garanayo. Haddii ay leeyihiin reer Sheekh Isaaq waan ka go-aynaa, meel banaankaas ku imaan aan kala gogo'no dhanka ayada ah. Laakiin wuxuu yidhi anuu waxaas la leenahay anaa kooni u noqonayo, waxaas wax lagaa yeelaya mataqaanaa ma lahan
Waa run, waa run. Horta waa dhageystay profesorka isagoo sheegay horta Somaliland intaa ku jirtiin oo magacaas wadatiin, horta dhulka Soomaaliyeed ku jirtiin.
Yaad ka jirtin ba.
Ha, ku jirtiin.
Magaca
Marka wuxuu yidhi Hargeysa iyo Muqdisho iyo Laascaanood waa suu kala midoo yidhi aniga dhulkii Somaliland inta la leeyahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaad dhul Soomaaliyeed joogtid, haddana aad leedahay kuma rabo. Taasi ma socon karto.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dhulaa ka dhexeeya.
Soomaaliga Wuxuu aniga adi land waa dhulkii.
Ha, Soomaalina waa aniga adi, land waa dhulki, waa run. Waa intaas, inta waxa la isku haysto waa intaas keliya.
Intaan waa.
Intaasay gara la'yihiin. Marka ree SSC dulmigii lagu hayay 15 sano ayaa la rabaa in dib loogu celiyo. SSC na waxay leedahay anagu maamulaan samaysanay, waata maanta golaha wasiirada la ansixiyey oo madaxweyne ay doorteen, gudoomiye baarlamaan doorteen, horumar ay gaareen, ee iska dul qaadeen SNM-ta shan iyo maxaa la 10 sano dul fadhiiday. Hadda marka waxaa la rabaa in caburin iyo dhibaato kale dib loogu soo celiyo. Dadka hadlaaya marka dhahayo anaga waxbaa gubaabinaya sidaas Halgan iyo dadkan kale oo dhahayo ciidanka waa barbar soconaa. Horta sheekada Cigaal Shidaada ogta taas, wuxuu yidhi markaad dagaalka galaysa hareertaada iga day. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay baxsad ay tahay oo cabsanayso.
Ma hor socota, ma dhex socoto.
Ma hor socon karto. Waxaa waaye marka col markii la gelaayana dhinacaada iga day, waa nin cabsanayo iswaardiyenayo marka Cigaal Shiida.
Aada weyn.
Markii oo guriga la joogo dhinacaada iga day, mar walba waxaa waaye adigaa nafkaa raadina wa.
Sax wey.
Marka ciidanka nafka raadinaysaaye, hubka inta qaadato jiidda horaa soo gasho, wixii xalay guumeys iyo ka dhacay iyo maale dhoodida way og tahay oo rasaas holaca lagu riday oo weliba ilaa ay rasaasta ay galeen maxaa la yidhaha gudaha, maxaa la yidhahda oog, oo xataa cabsida ka jirta oog waa ognahay. Askar dhowr xabo oo aan badnayn ayaa dhinacyo ka taagnaay, ayadoo markaas muusig loo garaacay.
Saas ay tahay.
Waxa muusiga loo garaacaya ee gurbaanka loo garaacaya waa in dad Soomaaliyeed laisku laayo. Dhulkaana leedahay iyo malihid Waa laisku haystaa.
Yaa la isku haystaa.
Haddii marka qof walba meeshuu leeyahay yira dhulkan adi ma degnidin, hadda Somaliland dhulkan haddii ay leedahay hadduu duubato.
Horta waxay leedahay mahadi, waxay tiri xuduudan tegaynaa, mogtahay? Way joogaan xuduudooda.
May, xuduudooda way joogaan, laakiin haddii lacala dhulkan oo SSC Khaatumo ay leeyihiin, carada hadduu duubtaan, SSC meesha kama tegaysay.
Meel kale ha geystaan kuwa.
Ha, meel kale carradii intaa ximbaarsataan meel kale geysta dhe, taas aqli maaha.
Dhulka Oromada geysta, Oromada.
Ha, meel kale inta carrada intaa gurataan meel geysta dhe, haddii idin suuragelayso, waxaas aqli maaha.
Aad Amaasanta gooni.
Dhulka waa dhul Soomaaliyeed.
Daawadayaal, waxaa noo soo barnaamijkeena midka xiga waxaan ka hadli doonaa insha Allah Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow inay u qabteen 24 saac inuu kaga baxo Doolow. Haddaba maxay tahay tarxiilkaasi loo geysanayo odaygaas? Waan ka hadli doonaa insha Allah barnaamijka dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaal sheergaas xabtinana la wadaag.